Weligaa ilma aa dhashay qofna ha uga tegin. Heaven waxay ahayd 7 jir ku sugan dalka Etoobiya. Waxay la degneed hooyadeed oo single mother ah. Hooyadeed marka waxay degnaayeen guryaha isku furan ama guryaha adugu halka albaab laga soo gelayo. Guriga Heaven waxaa la degnaa qoys kale, qoyskaas oo aad iyo aad ay ugu kalsooneyd Heaven hooyadeed, maadaama in badan ay wada degeen ama wada degnaayeen. Maalin maalmaha kamida Heaven hooyadeed waxay aaday shaqo. Heaven waxay la ciyaareysay reerka kale, gabdhahooda bay la ciyaareysay. Maadaama Heaven hooyadeed shaqo ay aaday, gabdhaha yaryarna ay la ciyaaraysa Heaven, hooyadoodna iyadana shaqo aaday, banaanka u yara baxday, waxaa isku soo haray Heaven iyo saddexda gabdhood ay la ciyaareysay iyo aabahood. Heaven wuxuu sameeyey, wuxuu kala soo dhexbaxay gabdhihiisa. Waa 7 jir yaa ku haya taas maskaxda. Heaven wuxuu ku sameeyey, markuu kala dhexbaxay ciyaalka kale, uu kufsaday, uu ceejiyey, uu jarjaray. Weliba wuxuu u jarjaray si loo moodin arrinkan inuu kufsi yahay, balse inuu yahay ilmahanoo dakhar soo gaaray ama meel ka dhacday. Okay, wuxuu kaloo sameeyey, Heaven jirkeedii markay jarjareen, bleach ayay ku dhex rideen ama jigda saa u naqaano ee musqulaha lagu dhaqo, si uu uga tirtiro DNA-giisa maadaama uu kufsaday. Markuu waxaasoo dhan uu ku sameeyey Heaven, horta intay dhimanin Heaven wuxuu sameeyey, afka ayuu ciid uga guray si ay u qaylinin. Balse markuu bleachka kusoo dhex riday uu is yiri DNA-gaaga waad ka tirtirtay, bal naxariis darada eega, cunugtiioo jarjaran oo la ceejiyey oo afka ciid uga buuxda buu wuxuu ugu soo tuuray albaabka gurigooda. Albaabka gurigooda ayuu kusoo tuuray. Hooyadeed way aragtay, way qaracantay dabcan, waayo Heaven waxay ahayd ilmo yar oo aad iyo aad u qurux badan. Ilmo u qalmana ma jirto xadgudub intaa la eg. Maanta ninkii Heaven falka u geystay waa xor, mana xirna. Heaven dhibaatadaas oo dhan waxay kusoo gaartay horta waa qadar. Qadarta marka laga sii tago, dad ay ku kalsooneyd, ay ehel moodeysay, ay la ceeshtay baa falka u geystay. Yacni aabbaha keliya maaha, waa aabbaha, waa naagtuu qabo iyo walaashiis. Heaven sida dharka ayay u dhaqeen siday DNA-giisa uga tirtiraan. Heaven kole cadaalad bay u baahan tahay. Marka muhiimadda qisadan waxay tahay, ilmihiina qofna ha ku aaminina, okay? Qofna ha ku aaminina. Waxaasaa loo gala waa 7 jir, macaadallah, ilmo xalay dhashay.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaa hore nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hanala dhaafin. Wixii ra'yigaaga muuqaalkan ku saabsanna commentigeena hoos nala wadaag. Aad iyo aad ha u wada mahadsantiin dhammaantiin, meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Saa wada aragteenba mise aa wada maqasheenba, muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsanaa gabar yar oo 7 jir ah. Sheekada waa maqasheen in la kufsaday oo kadibna la dilay oo meedkeedana waxaa waaye yaa gurigooda hortiis la dhigay. Subxaan Allah, war adduun waxaa waaye gaal iyo muslimbo lakala rooneyna ku noolna anaga. Tan kale waxaa iga sii daran, ninka maaha nin iska dhalinyaro ahoo waxaa waaye iska caadi ah, waaba waxaa lagu yiriba nin oo caruur leh waayba ninki. Gabar yar oo caruurtiis la dheeldheeleyso waxaa waaye intuu kala soo baxayaa la yiri oo yacni intaasoo dhibaato uu geystay.
Wallaahi ma aqaan, dulmiga wuu sii badanayaa, adduunka doonkiyaa joognaa. Marka Ilaahay waxaa waaye amuuraheena noo sahlo, yaa shar iyo shaydaan hanaga xijaab, caruurta Ilaah noo wada xafido dhammaanteen meel walbood adduunka ka joogno. Yaa talo waa qabtiin, xan iyo heblaaya saantiri iyo kanay aheyd in badan waa idin soo gudbi, laakiin muuqaalkan muuqaalka muhiimsan oo waxaa waaye aan isdhahay ee asxaabtaada la wadaag ma jiro. Muuqaalkan muuqaal muhiim ah waaye, waa arkay. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag, ha ka faa'iidaystaan. Marka caruurtiina indho u lahaada, haddaa laba indho leedihiin, 12 indho lasoo baxa. Ilmihiina waxaa waaye ammaano Ilaahay idinkugu dhigay, idinkana waa inaa ka taxadirtiin qofkaa ku dhaafanaysiin iyo qofkii kale, waa inaa waxaa waaye kala miisaantiin. Ma ahee danteedoo kaliya fiirsanaa, shaqaa u socdaa ama suuqaa u socdaa, qofka arka iskaaga dhaafaa. Sidaasoo kale ay dhicin. Caruurtiina ka taxadira, Ilaah wax ilaalin karo, laakiin anaga waa inaan dadaalnaa inta tankeena ah, soo maa? Marka hadda muuqaal kalaa jira, haddana idin deen doonaa isigana oo gabadhan ku saabsan. Marka muuqaalada aaday u badan yihiin, laakiin aan in yaraa yacni aa jeclaystay inaa idinla wadaago. Hooyo gabadha oo cabaneyso, hooyada gabadhiyo waxaa oohin afkeeda isqaban la-yahay. Marka wallaahi waa calool xumo, laakiin waa soo qaadan waay run ahaan.
Gabadha halkan kaaga muuqato magaceeda waxaa la dhahaa Heaven. Heaven sheekadeeda caalamkoo dhan ayay qabsatay, Muslim iyo gaalna wuu ka hadlaya, cadaan iyo madowna wuu ka hadlaya. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Heaven. Heaven waxay la nooshahay hooyadeed oo single mother ah, micnaha aabbaheed ma uu joogo, laakiin cid ayay la degan yihiin. Ciddaasna waxay ka kooban yihiin oday iyo xaaskiisa iyo saddex carruur oo dhalay. Guriga ay wada degan yihiin waa afar qol, musqul iyo jikadeeda. Saddex qol ka mid a cidda kale ayaa degan. Heaven iyo hooyadeedna waxay degan yihiin hal qola. Heaven hooyadeed maalin kasta waxay aadaa shaqo sidai gabadheeda u hesho nolol aad iyo aad u qurux badan. Gabadheeda aad iyo aad ayay u jeceshahay. Midda kaleta, Heaven gabdhaha kaleto way ka duwan tahay oo gabar aad iyo aad u qurux badan, Ilaahay qurux uu siiyey, maasha Allah ah waay. Waxaa dhacday cidda ee la deganeed odayga ilmahaas dhalay maalin kasta shaqo ayuu aadi jiray, laakiin hal maalin ayay Heaven indhaheeda ku dhaceen. Kabacdi odaygu waxa uu sameeyey shaqada inuu iska joojiyo, xaaskiisana shaqo inuu u diro. Heaven hooyadeedna, xasuusnow, shaqa ayay aadaa. Guriga waqti xaadirkan waxaa jooga Heaven iyo gabdhihii maaragtay dariska ahaa iyo aabbahood ayaa guriga jooga. Aabbihii waxa uu sameeyey, Heaven intuu soo qabsado qol ku xirtay ayuu wuxuu u xoogay, micnaha kow maahan, laba maaha, saddex ma aha ayaa la dhahay. Inta mar uu xoogay oo gabadhaas uu kufsaday, kowna ma ahan, labana maaha, saddexna maahan. Markuu saddex afar mar markuu uu kufsaday, miirkiisa kusoo dhacay, gabadhaana uu arkay wada dhiigays waxaan dhan ay ka socdaan, waxa uu raadiyey farsamo kaleetoole oo waxaan uu ku baabaashay, sababtoo wuu ogson yahay waxa ku dhacaayo iyo ceebtu dhex galaayo iyo meesha noloshiisa ay gaari karto. So waxa uu sameeyey Heaven, maxaa uu ku sameeya? Only wadada usoo baxda waxay noqotay Heaven in uu dilo. Waxa uu sameeyey mara afka intuu kaga geliyey, oo marka hore mara afka ugu jirto, mara afka ugu cabeysneed ayaa waxaa la yidhi mara kaleta madaxa ayuu kaga duubay. Kabacdi waxa uu soo qaatay bud ayuu soo qaataa la dhahay oo madaxa ayuu kaga ruftay, sidii maska camal ayuu madaxa bud bag kaga siiyey. Waxa aanu raba sababta madaxa marada ugu duubana waxa ay leeyihiin dadka waxa ay tahay waxaa la diidanaa in dhiig uu ka imaado. Halka meeshan kaaga muuqato shaarkan waa shaarka ay xirneyd Heaven. Asaga saxda ah ma ahan ba, waa shaar naga matalayo shaarka ay xirneyd Heaven marka uu xoogay. Dhiigga waxuu yahayna waa aad fahmi kartiin. Waxaa dhacday odaygan in la dacweeyey, kabacdina maarata la qaaday, la geeyey xabsiga maaragtay Itoobiyaanka la dhex geeyey. 3 beri ayuu xabsiga ku xirnaa, waa lasoo sii daayay. Mudaharaad aad iyo aad u weyn ayaa dhacay, dadkii dhan ayaa kacay, maarata social media dhan ayaa laga qabsaday. Kabacdi ninkii waa la qabtay, markaana maxkamadda ayaa ganaaxday oo waxaa la leeyahay, I'm not really too sure inay runtahay in kale toole, in 25 sano in la ganaaxay. Markaana waa la ganaaxay ayaa la leeyahay, waxaa lagu ganaaxay 25 sano, laakiinse dadkii waxay leeyihiin 25 sano uma qalma ee waxa u qalmaa life sentence ama in la dilo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin may, nolosha waa inuu ku arkaa dhibaato, waa inuu ku arkaa. Haddaan in kala micnayo, qofka dil marka lagu xukumo iyo life sentence marka lagu xukumo waxa ay kala tahay. Life marka lagu xukumo way ka dhib badan tahay dilka. Macnaha waxa ay tahay noloshiisa inta ka dhiman waa uu nool yahay, laakiin nolol xor ah kuma noolaanayo. Ma fahmaysaa? Marka dadka waxay kuleeyihin nolol maarata ha lagu xukumo, life ha lagu xukumo, laakiin maxkamadda waxa ay leedahay 6 bilood ka bacdi ayaad qaadan kartaa racfaan ama appeal aad qaadan kartaa. Dadka intaas ay ku xun yihiin. Soo sheekadan haddii aan wax ka qaldanay mise maarata saan usoo aqrinay.